Fahanteen? Idinkaa naftaygaga jira oon idin qancina maantaba way idinku soconaysaa. Dhegaysta baan idinku yidhi shidh ilaa aan waxaan ku mawduuc bedelaad la timaadaan. Waan ka soo degay walaa. Ha ha ha, adigaa helay. Waan ka soo degay, waan ka soo degay walaan. Habar Yunisa Garxajis baa ma fahantay? Gabadh Habar Jeclana reer ayay u tahay baanay. Daarood Ismaaciilna reer abti u yey. Ilaah baan idinku dharsheega laandheeraysan. Daarood Ismaaciilna waa reer abti. Daarood baa sii kala baxay, waxba yaanan Daarood dhakada iska saarin. Gabadh qoomiyad 20 milyan reer abtiyiin baanu ogaaday reer abtiyihiin reerka Soomaali ugu badan. Wow, hunuwa kanaa halista soo wareejikista halis waayo meeshaa ka fadhiista waxa soo galo biggaangiista anaa idin xitaa idin heesay. Wow, weliba xabeeb baa igu xidhan sidaa lugta saacad ku xidhaan. Waa halka reer magaalnimo halkii u dambeysay. Dee adduunku sidii hore ahaa maayo walaan, adduunku sidii hore ahaa maayo. Marba noloshu way isbedelaysaa, waa step by step. Saacadiina ma lug, saacadiina inta gacanta laga furo lugta ma lagu xidhay? Alla ilaah, reer magaalnimatii aad reer abtigay bay ku dhamaatay. Haddii lugta saacadda lagu xidhanayo iyagaabay naga horeeyaba, inagu weli waynu soo soconaa baan ku yidhi. Haddii marba gacanta saacadda inoogu xidhanta ka sheekee. Maxaad tidhaahdeen? Hal iyo labo maxaad tidhaahdeen? Hadda waxaa wax caadiya soo qora, wax caadiya indhuhu ku dhacayaan soo qora oo laydinka jawaabo. Waxay dadka qoraaladooda istaba yaacayaan sida ambalaasta. Sababta oji laga ballaadhay habar oji oji ilaahi abuurtaa ka taxadarayoo bini aadan yaroo waxa kuri daciif waxba kama sheegi karo. Haddii lugta saacadda ku xidhaana heedhe adaa labadiina dambeeyo weli gacanta ku xidhaa, caalamkay la socdaa iyagu ma ogte waa looga ballaadhiyaa oji. Ilaahay baa ka taxadaree, Rabbi baa ka taxadaray. Marka oji waxba lagama sheegi karo wallaahi bilaahi tallaah. Ilaahay abuurtaa waxaan ku yidhi ku dhalay habo sidoo kale habo wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan ku yidhi aniga marnaba dhinaciina laygama soo marayo. Haddii xataa laygu dhaha waa gaala yar yar heedhe, waxaan odhanayaa gaaladuba iyaga adduunka ugu badan, gaaladuba iyaga adduunka ugu badan. Marka waxba idiin sheegaa, reer abtiga naf shooladooda ka fogeeda walaalayaal. Aad baa u buuq badantiin, aad baa u muran badantiin. Soomaali maryooley wixii wanaagsan bad xataa wax ka sheegtaan. Markaa ka fogaada reer abtiga shooladahooda hooy. Warkaaga qoraalka kusoo celcelinaya sidii aayad qur-aan uu garan waayey. Nagala dhabo hadalka, nagala tagniicda waxaaga Sacad ugu qoran yayo Sacadlaandaro buuqayga daahuuno. Kaaga sidii aayad qur-aan uu garan waayey kusoo celcelinaya qoraalka. Shid wax kaloo macquula la kaale, wax kaloo macquula soo qor. No buuq, no buuq, no buuq baan idinku yiri guys. Qabiilkana hadday noqoto cid igama amar sareyso, hadalna hadday noqoto Ilaahay uu ii baray. Waxaan kuuri dadnimo hadday noqoto anuu de waxaan kuuri meel kasta dhinac kastoo laga jiheeyaba gabadhi waxaan kuuri face ku labaanay face, ma fahanti? Meel kastaba waa matali karaa. Wallaahi meel igu adag adduunka inaanay jirin ama wax igu adag adduunka, meel walba waa matali karaa. Marka Rabbi baa iga taxadara, igu soo degdegina guys, ma fahanteen? Marka dadkiina walaal ku xanaaqsane ku degdegsan waxaan ku yidhi qabiiladow dee lasbartaa ceeb maaha. Qabyaalada lagu sheegayana waxa weeye markaad qofka qabiilkiisa cunsuriyeyso ama qofka qabiilkiisa aad wax ka sheegtid, kaagana aad ammaantid. Qabyaalada lagu sheegayaaba waa intaa. Ka sheekee.
Markaad adigu waxaan ku idhi in laisbartaa ceeb maahee. Marka waxaa ku Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bada dadku kasoo jeeda uu jeclaa. Marka jacaylan anigu qabiilkayga u qababan idinku sheegay waxaasoo dhan, soo maaha? Marka walaalayaal, ha degdegina dee, wow, ha degdegina, buuqiinaa batee, ha degdegina. Haddii waxaan ku idhi Burco dhown kula masaacadii Burcay gaadhe, masaacadii Burcaad waxaan ku idhi ashooladaheeda kulaali jirteen baa gaadhe. Burco hadday Burco dhowna waa Burco, ma dowlad bay ahayd? Magaalay ahayde. War Burco magaalay ahayd ma dowlad bay ahayd? Alla Ilaahayo, dadka walaa waxba isaga khaldan. Adduunyo Burco dhown kulahaa. Burco dowlad may ahayna walaale, waxay ahayd magaalo gobol ka tirsan Somaliland. Markaa dee ma dowlad baa ku ogeydeen idinku? Adigu dhown kulahaa, anuma madaxweynaan ahaa? Nayaa la yaqaano ummadiisa garanaya. Dadka walaa waxba isaga khaldaan. Anigu madaxweyne ma ahayn xataa dad adigu dhown iisoo qortayna madaxweyne ma ahayn, ina yaro miskiinada gurigooda joogta baan ama madaxweynaha kula ekaado. Iska daa ciraacaas, anigii cirusku kaa khaldayaa. Maayo maayo walaalo, xijaabka ma arkaysid inaan xijaabanay? Yaa quruxda annaga naga raacday abta, ha ahaabta, wallaahi bilaah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagu soo darqaaday, ma fahant? Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegaya, idiin sheegaya, idiin sheegayaa, heedhe, markaad aniga i daawanaysaan, heedhe, hadalla macquula oon ka jawaabi karayo oo maskaxdayda marin karaya iisoo qora. Maalin wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Dee oji abtiso walaal, soo maaha dee cid Ilaahay ka taxadirtay meel walba way mari karaa, meel walba waa reerka keliya xataa aakhiro laga waayeynin, adduun iska daa, aakhiro lagama waayayo. Kumatiya macquul oon idinka jawaabo maskaxdaa mari karaya soo qora, dadkiina waaweyn, ma fahanteen? Teeda kale horena waxaa loo yihi barasho horteeda hay nicin. Hoo dad waxaan arkaya halka ka gafayo, waxaan ku yihi hadalla aan de hadalla aan macquul ahayn iyo sidii hadallada qof iyo dad yaqaani u kusoo qoreeyay. Wallahi waa daali kartaa, wallaahi waa daali kartaa baan ku leeyahay qaali, ma fahantay? Marka iga ilaaliya hadallada nicda, hadallada nicda, hadallada aan maskaxda mari karayn, hadallada waxaan ku yidhi aad adigu intay kula fududay imika qoraalkaa soo qoraysa way kula fududay, laakiin maalin baa jiraysa ay kaaga cuslaan doonto, aad ka qoomamayn doonto. Marka hadalka walaal aad ka qoomamaynayso Ma orda kala gurta cuna.
Maxaad u kala guri weyday?
Ma hadalka waxaan ku yidhi aad ka qoomamaynayso aakhiro ku waayi karto, heedhe, ha soo qorin. Yuunu hadal kaa tegin, hadal yuu kaa tegin, ma maqli jiray? Aakhiradaada ku siigi walaal, yaan kugu janno tegin baan ku leeyahay. Oon idiin sheegay dadka waxaa xunxun soo qoraya sheegay. Marka iga ilaaliya buuqa. De maxaad iga eegsa warqadada kale kula bal iga banay fil gabigayga wala ma arka, mugdi baa kore dadkiiana iga yaacine. Anigoo naga banay adba kaama jiidhno markaage. Way qurux badanta, wayna cafis badanta. Wallaahi bilaa wixii aniga hadala maskaxdeeda mar waayo soo qoro, wallaahi ma cafinayo. Maxaa laga ilaaliya hadalada qaar? Waa kaa dadkii garanaya, waa kuwa dadkii i garan. Imika haddii qof i garanaya uu xumaan ii soo qoro, waxaan odhan karaa qofkaasi ka wada amar qaateen ama qofkaasi wada arkeen commentigiisa ama qofkaasi saas saas idhaahdeen. Dadkii i garanayaba walaal saa iisoo ammaanaya, waxa kuuri yaqaanay, heedhe, adigaagan i garanay, maxaa hadalka xun kaa yeedhsiinaya? Maad qof weynoo mas-uula ahayn? Qof weynoo mas-uula madaxa tiba kulamaad ahayn? Walaal cimaamada ha iska ridina, wallaahi ha iska ridiniyo bilaahi tallaahi. Way kula fududay, waad iska soo qoraysaa. Suqaar waad dhaaftay wallaahi, laxooxbaad maras iga daa walaal, laxooxda allah neceba ma cune. Indho yare, haye haye, indho haye, indho weynow. Dee habar yar wallaahi xitaa cid kuma cid Ilaahay raggan maxay igu cuneen? Waxay igu cuneen noo jawaab, Noo jawaab bay igu cunayaan. Maxaan ku jawaabaa? Maxaan idinkula hadlaa? Why problem? Maxaase ka hadlaysaa? Waan ku jecelayin bay halkaa la soo istaagaysaa. War aniga Ilaahay hal qof buu ii abuuray hadduu ii calfayo. Waxaasoo nin anigu ma qaabili kara dee walaal. Ilaahay markuu dumarka hal hal nin u qoreeyey buu ogaa ina idinkoo midhan buu Ilaahay idin abuuray. Marka walaal dee anigu waxaasoo ninay jecel ma qaabili karaya, hal qof buu Ilaahay abuuray. Iga daaya jaamka kii calfaduu weli anigu weliba midna magacaabi maayo, midna odhan maayo waa hebela, waa kaayo, waa kaa, ma fahantay? Laakiinse kii calfadaana nasiib buu leeyahay. Qaais WhatsAppka iga soo qabo. WhatsApp ma isticmaalo walaalo. Qalbigay ka hadasha ma niyaddaan ka hadlay niyadda. Marka buuqa iga daaya huna, buuqa buuqa, no buuq. Imika odaygaa weli wuxuu soo qoray eega. Alla Ilaahay, filterka u saaran baa wallaahi laga arkaa inuu meel miyo jooga ama badow yahay. Yaa filterka u saaran baa laga arkaa odaygaa weyne badowga. Hadduu doono macooyu maraya macooyu, bal wuxuu dadka tusayo odaygaa weyn iska soo qoraya eega. Aheedheena maxaa dadka yaryar loola yaabi? Dadkii waaweynaababa la arkayaa. Maxaa dadka yaryar loola yaabiyo loogu canaanan? Dadkii yaryaraababa la arkayaa, dadkii waaweynaababa la arkayaa. Ayaa Ilaahay yaqaano ummadiisa garanayaa. Show waxaa la awrka hore, awalka hore tallaabadu leeyo, awrka dambana yeeshaa baa leeyahay. Odayaashii waaweynaaba waxaa macquul ahayn iska soo qorayo. War adu war dee oday weyn baa taad waqtigaaga wad qaadato. TikTok iga bax iyo waxaan ku lifeka kaala sheekaystay nabadaa yaryare soo kacaye. Iga bax dumaashi ii noqoyaad igu daraysaa walaal waaye. Nin i qalmaya ma igu daraysa? Isku fikrad nahay aan kuuba noqday ma xumee. Nin i qalmaya oo isku fikradnay ma igu daraysaa? Ruuxu qalbi adka makaluma kow. Walaa sanadka qalbiga adag baa lagu badbaadayaaba walaa. Suura suuraha iyo nicnicdu waa xaalad kale. Sanadka qofka qalbigiisu ka adagyahay bir baa badbaadayaa. Aamiin habaryar macaane, aamiin. Wow, war waalidkay bay daawanaya, iga xishooda. Waxaan hadallada dhacdhacay soo qorisaan joojiya. Gabadha maasha Allah dhaha wakaa walaa waa kuwa dadkii iimaanka qabay. Calaacalka naga daaya hoyaa calaacalaya. War calaacalka iga cuna huno. Suuraha suuraha waxaa ka xanaaqaa wallaahi bilaahi tallaahi. Ragga anu kiisa adag baan jecelay qodob ka hadlaya. Marka dee waxaana wadaan iga joojiya. Naftii Ilaahay baad iga jartaana, naftan anigu Ilaahay i geliyeye. Heedhe, Ilaahay kasoo ko anuu mas-uul iga dhigaye. Wala buuq ma karaysa, iga joojiya. Sida kale horena waxaa loo yihi qof walba wuxuu qofka kala moodaa. Walaa qofka kale wuxuu imika wuxuu imika inankas wuxuu soo qoray dumaashi ii noqo, dumaashi ii noqo, dumaashi ii noqo. Haddana marka kuriyaad igu daraysaa wuxuu soo qoray anna waan joogaa ee may joogtaa. Yaa alla yaqaano ummadiisa gara walaalkaana walaalkaabaad wallaahi bilaahi tala. Waxaa la yidhi waxaa keliya raggu kuma heshiin karayn waa geel iyo gabadh iyo dhul. Ilaa baa ku dhaartay, been lama sheegin. Belimka walaalkiibuu kari wejiga fiican noo sheeg. Wallaahi qaali inaanan wejigayga waxba marin wallaah. Haddaad iimaan leedad wallahi Ilaahay ku qancayso, haddii kalena kuma qancin karo wallaah. Iminka walaalkiibuu ila damacsanaa, walaalkiibuu ila rabayo. Heedhe, isagaa soo qoraa anna waan ku joogaa may joogtaa. Wiiga laba walaacayba. Ayaa Ilaahay garanaya ummadii, ayaa Ilaahay yaqaano ummadiisa garanaya. Waan kaa qaado walaalo. Mideeda kale guys, baryaha laydhku igama taga dee. Shirkadii laydhku waxaan u malaynayaa inay waxaan ku yidhi joojisay laydhkii duhurkii tegayay. Inka walaha laydhkuma tago. Beriga hore waa ka warwari jiray marka laydhka soo galo, waxaan is odhan jiray Iminku laydhku kaa tegay, maxaa dadka kala sheekaysan? Iminku laydhku kaa tegay, maxaa dadka sidan ka odhan? Nayaadhe, bal codkayga dhegeysanaysaan dee iga gaabiyo shaashadowna adeer garaaca dumarow. Maxaa tidhi? Maxaa tidhahdeen? Burco waa miigu inanbaa commentigiisu ii dhaafee. Waxaan naadeer madaxadda ee caqli guftada kaga jiraba ugu daran. Ish hidh xamaala yacniga horta maxay ahayd? Akhastu waa xayd, akhasta meed nagu walaacda ore ninka guureeya akhastaa ka dulgur dhilaa ku dhashay adigana. Uf, naafkayga wax dhowr kuma ogin, orda naga taga. Wallaahi bilaahi talaax, afkayga wax roon kuma ogin, orda naga taga. Xamaala yacniyadda maxay naga daawanaysaa? Allaadu stress, allaadu stress ku haya iyo bilaahi iyo talaah. Aniga stress ima hayo inuu yaro gurigii hooyada joogtaba adu stress ku haya iskaga kaybiinaya, laakiin wax walba ayaa war orad naga tag niyo orad naga tag. Wallaahi laga roonaha la sheegaaba waa adiga, orad naga tag. Uf, Ilaahay baa ku abuuran ninkaa dhigo markastad waxaan ku yidhi ka dooratay waxaanad ahayn. Moobilkayguna waa ka ila xanaaqay de, moobilkayga mararka qaar buu ila xanaaqa. Isdeji, hadalada maalayacniga iga ilaaliya waayaan isdejiye. Uf, qurux badan walaale macaan. Qosolkaad ku qurux badantay walaa. Waxaa ku maxaan walaal maxaan maanaa xanaaqsanba ma xanaaqsaniye. Fariida maxaa ku hela walaal? Ragga naacdaaba la yaabanay wallaahi bilaahi tallaa. Raggiiba waxay noqdeen, raggu iskuma jiraane kala bar waxay noqdeen magaca Ilaahay hablaha walaaladood. Ragganimadii Ilaahay abuurayna way ka tegeen, inana may gaadhin. Maalayacnigoodii waxaan kuri niicdooda badatay ayo moojida adigaaga aya soo qorayay baan ku sheeginaaba. Maxaad ka qaban kartaa, ka bedeli kartaa? Isma wala waxba haysa warinay daaya dadkan idin kala sheegay. Magacaa mooj, magacaba meli naga taga garima wallan idiin marna garima marsanan idinku nidhiyo. Ilaahay baa baashi noo dhaliya, naga taga. Horta naagahan mayna iimaan lahayn. Uf, ma marsano wallaahayo bilaahayo tallaahaya. Ma doonaysa haddii inaad qurux badatid hore Ilaahay u tuko, salaad la-aan baa kaa fool xune. Uf, way waalat, Ilaahay waalin wallaahadaa waalan. Waxaa naagahan buuqa badan le, niicda badan le, maxaad marsataa, maxaad sidan ku tahay, maxaad? Wallaahi baana midh marsan iyo bilaahi iyo tallaahi saddexdii waliyo bilo dhig boqollo dhiiggiisa lagaga tegi jiraan idinku dhaarana.